Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo Soomaaliya u soo diraysaha ciidamo calooshoodu shaqaystayaala, kuwaasoo qayb ka qaadanaya dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cayrisay qunsulkii Sweden u fadhiyey magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dagaal salka ku haya arrimo qabiil oo ka dhex qarxay kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo hoggaanka ururka oo qarka u saaran in uu kala furfurto. Dowladda Jabuuti oo si deg deg ah ugu yeedhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii dambe khilaaf adag uu ka dhexeeyey. Haddaba maxay tahay ujeedku? Imika wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gaar ah iskugu yeedhay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed si ay uga wada arrinsadaan cidda ka qayb galaysaha gogosha uu dhowaan fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aan ku horraynay, dowladda Turkiga ayaa qorshaynaysaha inay toddobaadyada soo socda Soomaaliya u dirta cutub ka tirsan sharikad milatari oo gaar loo leeyahay loona yaqaano Sadaad, sida ay sheegeen ilawareedyo ay soo xigatay xarunta cilmi baarista ee Horn Review. Warbixinta waxaa lagu sheegay in go'aankani uu yimid kadib codsi rasmiyah oo uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo toddobaadkii hore si rasmiya loogu soo dhoweeyey magaalada Ankara, halkaasoo uu kulan kula yeeshay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Ujeeddada socdaalka ayaa ah in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, bartamaha iyo koonfurta waddanka Soomaaliya. Sida laga soo xigtay isla ilawareedyada Horn Review, dowladda federaalka ayaa codsatay in ilaa saddex sargaal oo ka tirsan Sadaad loo xil saaro hogaaminta howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee gudaha waddanka Soomaaliya. Shaqadooda ugu weyn ayaa noqon doontaha sugidda amniga deegaanada muhiimka ee magaalooyinka iyo miyiga si loo xaqiijiyo xasilooni ka hana qaadaha dooxada Shabeelle, meel istaraatiiji ah oo dowladda Soomaaliya ay aada uga walaacsan tahay amnigeeda. Marka laga soo tago howlgallada argagixisada, soo dirista Sadaad ayaa la filayaa inay qayb ka noqoto danaha istaraatiijiga ah ee Turkiga. Ila sirdoon oo uu soo xigtay Horn Review ayaa sheegay in Turkigu qorshaynayo inuu ka hirgeliyo xarun tijaabo gantaalada riddada fog gobolka Shabeellada Dhexe, waqooyiga magaalada Muqdisho, tallaabo muujinaysa xiriirka milatari ee sii xoogaysanaya kana dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Haddii xaruntani la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa koror la taaban karo oo ku yimaada istaraatiijiyadda Turkiga ee gobolka, taasoo adkayn doonta joogitaankiisa muddada fog ee gobolka Geeska Afrika. Turkigu ma ahan ciyaaryahan cusub oo ku sugan Soomaaliya. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Ankara waxay noqotay saaxiib dhow oo muhiim u ah Muqdisho, iyadoo bixisay barnaamijyo tababar ciidan, maalgashi dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo gargaar bini'aadanimo oo ballaaran.
Saldhigga milatariga ee Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa weli ah mid ka mid a xarumaha shisheeye ee ugu waaweyn kuna yaala gudaha Soomaaliya, waana astaanta sida ay Turkiga uga go'an tahay inuu qayb ka noqdo qaabdhismeedka amni ee dalka Soomaaliya. Shirikadani oo ah qandaraasle milatari oo gaar loo leeyahay ayaa si isi soo taraysa loola barbar dhigayaa kooxda Wagner Group ee dalka Ruushka, oo hadda loo yaqaano Africa Corps, sababo la xiriira howlaheeda qarsoodiga ah iyo sida ay ugu adeegto danaha istaraatiijiga ah ee Ankara. Khubarada dhinaca amnigu waxay sannadihii dambe barbar dhigayeen shirikadani kooxda caanka ah ee Wagner Group, oo ah Raashiyaan ah calooshoodu shaqaystayaal ka howlgala dalal badan, islamarkaana lagu tilmaamo kuwa awood u saaxiib ah. Shirikadda Sadaat waxay ku takhasustay tababarka ciidamada, adeegyada la talinta milatariga iyo ka qaybgalka dagaalo toosa oo ka dhaca meelaha Turkigu danaha uu ka leeyahay. Ka qaybgalkeeda Soomaaliyana waxa uu sii xoojin doonaa doorka uu Turkigu ku leeyahay amniga qaaradda Afrika. Warbixinta Horn Review waxa ay sheegaysaa in qorshahani uu su'aalo muhiima ka keenayo habka dib loogu eegayo amniga gobolka. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan u soo dhoweysay taageerada Ankara, haddana dalal kale oo saameyn ku leh gobolka ama caalamka ayaa laga yaabaa inay tallaabadani u arkaan mid lagu muransan yahay. Isticmaalka shirikadaha milatariga ee gaarka loo leeyahay oo loo adeegsado siyaasad dibadeed ayaa sidoo kale halis ku ah inuu kiciyo tartan u dhexeeya quwadaha shisheeye ee ku loolamaya saamaynta gobolka Geeska Afrika. Saamayntaa sii kordhaysa ee Turkiga ee gudaha dalka Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay dhaliso jawaab celin ka timaadaha dalalka gobolka, sida Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo isna si firfircoon uga qayb qaata arrimaha ka socdaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, wadamada reer galbeedka ee sida dhow ula socda xaaladda amni ee Geeska Afrika ayaa laga yaabaa inay si dhow u eegaan dhaqdhaqaaqa shirikadani milatari ee gaarka loo leeyahay, maadaama ay jiraan walaacyo la xiriira hufnaanta shirikadaha milatariga ee gaarka loo leeyahay iyo sida ay ula jaan qaadaan danaha siyaasadeed ee dowladaha ay matalaan. Iyadoo Turkigu uu sii ballaarinayo doorkiisa amni ee Soomaaliya, Horn Review waxa ay sheegtay in bilooyinka soo socda ay muhiim u noqon doonaan in la arko sida ay u saamayn doonto joogitaanka shirikadani dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxaa weli taagan su-aasha ah in tallaabadani ay keeni doonto xasilooni dheeraad ah mise ay sii murjin doonto faragelinta shisheeye ee milatari kana socota gudaha Soomaaliya. Arrintani si weyn ayaa indhaha loogu hayaa, waxaana ay muhiim u tahay istaraatiijiyadda gobolka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddanka ka cayrisay Ana Saleem oo ahayd qunsul iyo la taliyo sare oo u qaabilsan dowladda Sweden arrimaha iskaashiga horumarineed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Global Bar Magazine oo xiganaya saraakiil Soomaaliya oo aan magacyadooda la tilmaamin. Tallaabadani oo aysan weli si rasmiyaha war uga soo saarin dowladaha Soomaaliya iyo Sweden ayaa loo arkaa inay muujinayso khilaaf soo baxay oo dhaawici kara xiriirka guud ee u dhexeeya labada dal ee Sweden iyo Soomaaliya. Wargeyskani oo fadhigiisu uu yahay magaalada Stockholm ayaa waxa uu sheegay in go'aanka haweenaydani looga dhigay qof aan laga doonaynin Soomaaliya in la gaaray bishii Maarso ee sanadkani. Ilawareedyo xogogaal ah oo la hadlay wargeyska ayaa cayrinta ku sababeeyey xiriir aan wanaagsanayn oo u dhaxeeyey iyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Warbixintu sidoo kale waxay sheegtay in Ana Lagu eedeeyey in ay sumacadil ku samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli wax waraha kama soo bixin xafiisyada rasmiga ah ee Muqdisho iyo Stockholm midna. Markii ay warbaahinta TT ee dalka Sweden la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden iyo hay-adda iskaashiga horumarinta caalamiga, waxay diideen inay si toos ah uga jawaabaan arrimaha ku gadaaman cayrinta Ana. Warbixinta la sheegay ayaa imaanaysaa xilli labada dal ay dhowaan ku tilmaameen xiriirkooda mid taariikhiya oo dhow, iyada oo uu sii xoojiyey taageero horumarineed oo ballaaran oo Sweden ay siisay Soomaaliya iyo jaaliyad Soomaaliyeed oo weyn oo ku nool gudaha dalka Sweden. Sweden waxay ka mid tahay saaxiibada ugu muhiimsan ee caalamiga ah ee dalka Soomaaliya, iyada oo deeqo kala duwanna ku bixisa. Sanadkii 2024-tii, wadarta guud ee deeqda ay Sweden siisay Soomaaliya waxay gaadhay 664 milyan oo karoon oo Swedisha, una dhiganta qiyaastii 63 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo diiradda la saaray nabad dhisidda, dimuquraadiyadda, xaquuqda aadanaha, caafimaadka, u adkaysiga isbeddelka cimilada iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Kulamo heer sare ah oo dhacay bishii Desembar 2023 ayaa mar kale xaqiijiyey ballanqaadka labada dhinac ee ku aadan iskaashiga istaraatiijiga ah. Gabadhani haatan laga ceyrshay magaalada Muqdisho waxay ahayd la taliyo sare iyo madaxa qaybta iskaashiga horumarinta Soomaaliya ee safaaradda Sweden. Inkastoo safaaraddu ay ku taallo magaalada Nairobi, haddana ay Soomaaliya ka howlgasho ayaa tan iyo sanadkii 2022-dii waxay horay u soo qabatay xil la mid ah oo la xidhiidha deeqaha Sweden ee dalka Suudaan. Istaraatiijiyadda hadda waxay diiradda saaraysay horumar wakhti dheera iyo taageero bini'aadanimo, iyada oo loo marayo hay-ado ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, ururada samafalka iyo iskaashiga lala leeyahay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Iyadoo ay weli jidho aamusnaan rasmiya, tallaabadani lagu masaafuriyey diblomaasiyad sare, gaar ahaana mid gacanta ku haysay deeqaha horumarineed ee miisaan kale, ayaa laga yaabaa inay dhibaato ku keento xiriirka diblomaasiyadeed, islamarkaana ay abuurto walaac ku saabsan mustaqbalka barnaamijyada horumarineed ee soo socda. Dowladda Soomaaliya waxay horay u masaafurisay diblomaasiyiin shisheeye, waxaana tusaale u ah ergey sare oo Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, kaasoo la masaafuriyey sanadkii 2019-kii kadib markii lagu eedeeyey inuu faragelin ku samaynayo siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Loolan awoodeed oo salka ku haya qabiil ayaa laga yaabaa inuu kala furfuro hoggaanka sare ee kooxda argagixisada Shabaab, sida ay ilawareedyo amni oo xogogaal ah u xaqiijiyeen warbaahinta. Bartamaha khilaafaadkaasi waxaa sal u ah kala qaybsanaan daran oo u dhaxaysa hogaamiyaasha ka kala tirsan beelaha Dir iyo Hawiye ee maamula kooxdani argagixisada ah. Inkastoo kooxdani ay muddo dheer si dadban u maamulayeen hogaamiyaal beesha Dir ka soo jeeda, gaar ahaana kuwa ka yimid gobolada Somaliland, kuwaasoo ugu caansan yahay hogaamiyaha hadda talada haya Axmed Diiriye, loona yaqaano Abu Cubayda, beddelka hogaamiyihii hore Axmed Godane Abu Subayr. Wejiga dadweyne ee kooxda waxaa inta badan matalayay shakhsiyaad caan ah oo ka soo jeedaha beesha Hawiye. Calidheere Mahadkaratay iyo Yuusuf Kaba ku Tukaday ayaana ka mid a xubnahaasi. Hoggaanka kooxda oo dhiirigelin ka helay soo laabashadii Taalibaan ee dalka Afghanistan iyo isbeddelkii siyaasadeed ee ururka Xayaad Tahriir Al-Shaam ee dalka Suuriya ayaa bilaabay dariiq ka bedelan argagixisanimada oo ku wajahan maamul iyo xukun. Hase yeeshee, halkii ay ka midayn lahaayeen hadafkooda, kooxdu waxay dhexda kaga dhacday khilaaf gudaha.
Arrin muujinaysa nuuc ka mid ah cawaaqibka fikradaha xagjirka ee ay sannado badan ku caburinayeen shacabka Soomaaliyeed. Hamigooda siyaasadeed waxa uu si cad u muujinayaa khilaafaadka hoose ee kooxda ka dhex jira, isagoo iftiimiyey dilaacyo qoto dheer oo ku lamaan kala aragti duwanaashiyahooda habxukunka iyo qabiilka saamaynta la leh. Sidoo kale waxaa la dareemayaa caqabada istaraatiiji ah oo sii kordhaya haddii wadahadallo nabadeed oo ay garwadeen ka yihiin dalal ay ka mid yihiin Norweyd, Qatar, Turkiga iyo Maraykanka ay miradhal noqdaan. Su-aasha ah cidda matali lahayd kooxda ee hoggaanka haysanaysa. Garabka beesha Hawiye oo si weyn bulshada ugu muuqda ayaa u muuqda in uu si habboon ugu qalmo hogaaminta wadahadalladaasi, halka hogaamiyaasha Dir ee ku sugan qaybaha hoose ay halis ugu jiraan in laga weeciyo go'aanada muhiimka ah. Hogaamiyaha sare ee kooxda waxa uu dareemay in awooddiisa lagu wiiqayo muuqla-aantiisa, wuxuuna bilaabay in uu kor u qaado shakhsiyaad beesha uu ka soo jeeda ka tirsan si ay u noqdaan wejiga cusub ee kooxda. Isbeddelkani ku yimid wejiga dadweyne ee kooxda argagixisada ah waxa uu keensaday tiro shakhsiyaad caana oo ka yimid gobolada Somaliland, waxaana Abwaanageeye Cali Khaliif, Cabdiwaaxid Gabaandiid iyo Sheekh Aadan Sunne iyo wadaaddo kale oo xagjir ah kana soo boqoolay dhinaca waqooyiga. Shakhsiyaadkan ayaa si dhaqso leh uga dhex muuqday qaybta warbaahinta ee kooxda, iyagoo ka soo muuqday muuqaalada fiidiyowga iyo khudbadaha, una adeegaya sidii wejiyada cusub ee matalaya hoggaanka kooxda. Cabsi sii xoogaysanaysa ayaa ku qasabtay hogaamiyaasha Hawiye ee kooxda in ay dib u qiimeeyaan xiriirkooda hoggaanka sare iyo awoodda gudaha. Tusaalooyinka hore oo la xidhiidha sifayn gudaha ah, sida dilkii Axmed Godane uu 2013-kii u geystay Ibraahim Afqani iyo Macalin Burhaan oo ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda, taasoo sidoo kale ku qasabtay wadaadka xagjirka ah ee Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu ka baxsado kooxda kuna wareejiyo naftiisa dowladda. Xukuumadda Jabuuti ayaa si deg deg ah ugu yeedhay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhanka kalena ah muwaadin reer Jabuutiya, maadaama uu haysto dhalashada baasaboorka dalkaasi, kaasoo markii uu xilka ka degay Jabuuti ay kala wareegtay hantidii uu ku lahaa dalkaasi iyo lacag dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ugu jirtay bangiga kadib khilaafkii Somaliland iyo Jabuuti. Madax ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu toddobaadkani safar ugu baxayo dalka Jabuuti, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ugu dambaynna Ismaaciil Cumar Geelle uu aqbalay ergeyntii madaxweyne Ciro. Ujeeddada ay ugu yeedhay Jabuuti madaxweynihii hore ayaa imika salka ku haysa in lagu wareejiyo hantidii laga qaatay, iyadoo sidoo kalena shuruud adag ka saxiixi doonta, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Dhinaca kalena, arrinta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waxaa iyaduna xalinteeda qayb ka qaadatay marwada koowaad ee madaxweynaha Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd, oo hayb ahaan ay isxigaan madaxweyne hore Muuse Biixi. Hantida dib loogu wareejinaya Muuse Biixi ayaa ah saddex guri oo laba ka mid ah ay badda saaran yihiin, kuwaasoo ku qornaa wiilkiisa Maxamed Muuse Biixi, waxaana la dhisay intii uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu wareejinayaa adduun dhan 3 milyan oo dollar oo lagaga xayiray bangiyada Jabuuti, halka sidoo kalena loo diiday in loo soo celiyo baasaboorka Jabuuti oo dowladdu kala laabatay markii uu xilka ka degay. Dhexdhexaadintani uu madaxweyne Ciro qaybta ugu weyn ka qaatay ayaa noqonaysa bahdi lagu sameeyey madaxweyne hore Muuse Biixi.
Isagoo arrintaana ay horseedi doonto in Muuse Biixi uu ku jiro gacanta Jabuuti si lamida ganacsato badan oo reer Somaliland. Ilaha xogtaa soo dusiye ayaa sheegaya in Madaxweyne Ciro isna ku hanjabay inuu la wareegi doono hanti badan oo xaaska Madaxweyne Geele ay ku leedahay Somaliland haddii aan hantida Muuse Biixi loo soo celin, taas oo dhanka kale noqonaysa abaal siyaasadeed oo Madaxweyne Ciro uu u galay Muuse Biixi. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir iskugu yeeray madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegay inay ka arrinsanayaan gogosha wadahadal ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay siyaasiyiinta mucaaridka. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa hadda saaxiib dhow la aha Villa Soomaaliya, waxayna wax ka dejiyeen qorshaha dalka looga hirgelinayo hanaan doorasho oo qof iyo coda, kaasoo ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaridka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana iminka la qabanayaa shir gaar ah oo ka horeeya gogosha uu fidiye Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo hogaamiyaasha saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay la yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud si loo jaangooyo cidda ka qaybgalaysaha shirkaasi. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.